Waxaa madaxweyne markuu yimi wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Niman xildhibaanaa la fadhiya waxaan ku war heer ma shaqaysa taasuya, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin, Soomaali horta ma heshiin, dib u heshiisiin in la helaa muhiima kow.
Mar kale ayuu maantay kooram la'aan u baaqday kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay u ballansanaayeen in halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ay ku yeeshaan. Habdhowraha baarlamaanka ayaa sheegay in fadhiga wakhti badan ay ku dareen, islamarkaana la isla soo gaaray ilaa iyo 12-kii duhurnimo ama 6 saac, taas oo keentay in fadhigii baarlamaanka uu dhammaystirmi waayo, islamarkaana tiro yar oo xildhibaanada ka mid ah ay soo xaadireen. Waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay tallaabo adag qaadi doonaan guddoonka oo ku aadan in xildhibaankii fadhiga soo xaadiri waaya ay yeerin doonaan, islamarkaana la shaacin doono xildhibaanada wixii haatan ka dambeeya.
Guddoonku wuxuuna soo faray in aysan suuragal ahayn hadda kooram inagu filan inuu soo galo wakhtigan kadib, kooramkuna ma dhammaystirno. Hal dardaaran buuna soo faray oo wixii ka dambeeya maanta in la yeedhin doono magacyada. Marka sidaa darteed fariinta guddoomiyaha oo ahayd in maanta uu kooramku noo dhanaan waayey, wixii hadda ka dambe inuu fasax noo yahay. Aad baad umahadsantihin.
Xildhibaan Diini oo ka mid ah xildhibaanadii maanta soo xaadiray fadhiga ayaa si kulul uga hadlay baaqashada baarlamaanka, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana waxa uu sheegay in ay jirto isku milan guddoonka iyo xildhibaanada, taas oo uu ku tilmaamay inay keentay in fadhigii baarlamaanka uu shaqayn waayo. Sidoo kalena eedeyn culus ayuu u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka.
Mar labaad baarlamaanku inuu ajenda la'aan noqdo waxaa keenay isku milanka, isku dhexgalka isdhexgaleen fulintii iyo sharci dejintii. Horta sharci dejintu dowladnimadu garabka ugu muhiimsan waa sharci dejinta. Mar haddii golihii shacabka iyo aqalkii sare labaduba ay noqdeen, sidaan horeyba u sheegay, waaxda sideedaad, toddobada waaxooda Villa Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay madaxtooyadu, tan sideeda golaha shacabku, taa ayaa sabab u ah. Xildhibaanadeenu eed baanu ku leenahay wixii aan u dhaarannay. Waxaad mooddaa in xildhibaanada majoritigu laga leexday oo wax walboo la keeno gacanta la isaga taagayo. Laakiin anugu dad baan matelaa, degaan baan matelaa, dhowr iyo labaatanka milyan oo Soomaalidana waa matelaa. Waxaanan u cuntamin qaadan maayo, gacantana u taagi maayo, yes man uma noqonayo, umana dhalan, kumana soo korin, mana qaadan doono. Badbaadu dalku u baahan yahay waxaa u baahan yahay kow, midnimadeennii oo daciifa. Midnimada waxaa sabab ka dhigay marka ay timi Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Dastuurkii bay ahayd maalintii midnimadu ay dhaawacantay, waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho, taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo degaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiye ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa. Tan kale ay weydiiseen siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa bayska dowladnimada. Anigu ka khibrad ahaan, aqoonteyda maasterkayga labaad qaanuunka dowliga ee diblomaasiyadda ahayd, waxaa nala baray diblomaasiyaddu inay tahay waxayga qofku, waddanku ama dowladdu ama qaranku inuu maslaxadda qarankiisa uu hormariya mar walba muhiima. Waxaa madaxweyne markuu yimi wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Niman xildhibaanaa la fadhiya waxaan ku war heer ma shaqaysa taasuya, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin, Soomaali horta ma heshiin, dib u heshiisiin in la helaa muhiima kow. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalaha, cadaawad dhex taallaa ma jirto, waa wax lagu abuuray. Marka waxaa moodaa dowladdu inay baal marayso wada heshiisiintii iyo sukeenadii ummadda. Tan kale dibadda dunida la heshiisa, dunida cid heshiisa ma jirta. Dunidu waa mid, waa tayda inaad ila qaadatid maslaxadda qarankayga aan hormariyo, saaxiibbana aan yeesho. Laakiin dowlad walba saaxiib baan la noqonaya. Masar baan tegaya, hag baan siinaya. Abiy baan u tegey, hag baan siinaya. Waxaan arkaya Azerbaijan iyo Serbia, dowladda aan garanay waxda heshiis dowladda hadda mucaahadooyin iska batay, ilaa dhowr iyo labaatan heshiis baa la saxeexay. Wallahi baarlamaanka ilaa la keeni.
Kii Turkiya waa taad ogeydeen maalintii MOU-gu yimi, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaan. Baarlamaanka Turkigu 75 beri bay akhriyeen MOU-ga markuu halkan madaxweynuhu imaanaya, baarlamaanka noogu imaanaya. Annagana 75 baa sheegtay, wuxuu yahay lama yaqaan. Xataa in xildhibaanada la iibsaday lama oginba. 275-ta xildhibaan iyo 54-ta xataa inay seel yihiin baan aaminsanahay. Marka waa nasiib darro. Waa in siyaasadda arrimaha dibadda oo degan la helaa, waa in la helaa dad ehel u ah wasaaradda arrimaha dibadda, dad ehel u ah wasaaradda gaashaandhigga, dad u hela wasaaradda difaaca.
Faysal Cabdifarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.